Qodobadii fidsan. Shirka wada taladowka oo ka saabsanaya qaab dhismeedka amniga qaranka booliiska oo geeka beledka Muqdisho laka afaftegay. Wayba geeka beledka Muqdisho caasimada dalka ku furmay shirka amniga qaranka booliiska Soomaaliya. Shirka oo horaantay lahankuqobdii beledka Baydhaba iyo wayba 40,000 lahaskarahay in yeesho shal qaybsadaan booliiska dowladda Soomaaliya iyo booliiska maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo dareeri doona 3 maalmood yaa wayba la filaya in ciidanka booliiska 40,000 sharqaybsadaayaan oo waana bedelo doonaan ciidanka ATMIS soo dhawaan la filow in yaa ka baahan guud ahaan Soomaaliya. Shirkan yaa wayba goobroog hayay ama furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaamac, iyadana goobroog hayay wasiiro ku dareera maamul goboleedyada dalka, xubna ku dareera dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyo Guute Sulub Axmed Firin iyo booliiska qeybasha shalduban. Oon ka horeyn waybaa munaasabada ka hadalay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyo Guute Sulub Axmed Fariin, usugana sheegay dadaalada iyo wadan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaa bilihii lasoo dhaafay u qabsoomay ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqooyin aada muhiim u ah oo ay ka mid yihiin ugu waaweynna yihiin dib u eegista sharciga ciidanka booliiska, dib u eegista xeerkii ciidanka booliiska, dib u eegista sharcigii nabadgelyada wadooyinka iyo qeexidda habraacyada iyo waajibaadyada ay hogaamada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska ay kala leeyihiin inaan dhammaystirnay oo aanu dib eegis ku samayno. Waxaan gallay shirar waaweyn iyo safaro aanu taageero dib u dhiska ciidanka booliiska aanu ugu raadinayno. Waxaana nooga qabsoomay runtii waxyaabo aada u fiican oon isleenahay maantay guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska. Waxaad la socotaa dalku dagaal buu ku jiraa, dagaalka uu ku jirana ciidanka booliisku qeyb weyn ayuu ka yahay. Iskaashi iyo wada shaqayn buuxda in ciidanka dowlad goboleedyada ka shaqeeya booliiska iyo ciidanka sida gaarka u tababara ee maaragtay u howlgala booliiska federaalka inay si buuxda u wada shaqeeyaan oo maaragtay ay isku ujeedo iyo isku hadaf ay ka lahaadaan ciribtirka iyo la dagaalanka khawaariijta ayaan mar kasta ku boorinaynay saraakiisha ciidanka booliiska. Waxaana noo suurta gashay inay noqoto mid si hufan shaqadaas loo wada qabto. Ciidanka booliisku waxay ku jiraan, mudane ra-iisul wasaare, diyaar garow ay u diyaar garoobayaan in ay la wareegaan ammaanka gudaha dalka kadib bixitaanka ama dhimista ATMIS, in ay ka qaataan qeybta ayagu ay leeyihiin, gutaanna waajibaadka qaybsiga bixitaanka ATMIS wixii annaga nagaga soo aaday. Meel fiican bayna noo maraysaa.
Dhinaca kale waybaa goobta hadalka jeediyay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, isugana warbixin kooban kubiya xaaladda dalka iyo gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo amniga suu ishadeeya.
Waxyar haddii aan idin dulgeeyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxyaabihii yaroo noo qabsoomay dhanka booliiska, waxaan ku guuleysanay bishii Sebtembar 16-keedii inaan marino sharcigii ciidanka booliska dowladda Koonfur Galbeed. Guud ahaan baahida ciidanka booliska loo qabo labadiisa heer deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaan fiirino, waxaad arki kartiin degmooyin 10 sano xur ah, laakiin hal qof boolis ah aanan joogin labada heer. Markaa fiiriso degmooyinkaas qaar, fursadana aan ugu faa'iideysto, degmooyinka waxaa ka mid ah Qansax Dheere, waxaa ka mid ah Qoryooley oo muddo xuraysan, waxaa ka mid ah Awdheegle iyo Waajid. Intaba ciidan booliis oo labada heerba ah ma joogo, waxaa jooga ATMIS iyo ciidamadii kale oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Anka dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa munaasabada ka hadali waana furay.
Mas-uuliyadda bilayska Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaan waa mas-uuliyad saaran sugidda amniga dadka Soomaaliyeed.
Iyo ilaalinta sarreynta sharcigu waa mas'uuliyad saaran dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waa sababta aynu maanta ugu yeedhnay wasaaradaha maaliyadaha. Awal qolyahan un baynu ka sugi jirnay garab iyo gaashaan. Marka war dhan baan rabaa inaan idinku bishaareeye. Marka la qaybsado ciidamadan 40-ka kuna ee laga soo dhiraandhirinayo qolfooftii amniga qaranka ee Baydhabo la isku afgartay, ee militariguna meel yahay, asluubtuna meel tahay, dal amnigiisa ummado kale ay u ilaaliyaan adduunkan kama jiro. Horta waxaa la rabaa Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, kuwa kale jira, gobolka Banaadir, dhammaantood waxaa la rabaa cashuurta ay iyagu qaadaan horta inay mushahar ku siiyaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay ku dhaqdaa waxaasoo ciidana, waxaasoo shaqaalo rayid ah, waxaasoo dagaal la gelayo, cashuurta ay ka qaado magaalada Muqdisho oo keliya. Dalka intiisii badnayd maamul goboleedyada gacanta ku haya 90%. Hantidii, anficii, xoolihii, dadkii, mas'uuliyaddii, culayskii, nimcadii, wixii bay idinkeeda dhagta allaa.
Shirkan yaanti dareera 8 maalmood way ballanka hadalo doonee sidii amniga guud ahaan Soomaaliya loo sugo lahaayo. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Gudoomiyadii marayda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo baaqa ku saaray in lungurmada shacabka reer Koonfur Galbeed oo saameyn weyn ku waldhadii fatahaadada dalka ka jara. Cabdirashiid Rashka ayaa mar kale fiiriya.
Meelun oo ee meeluuska deganya guriga beledka Muqdisho, guddoomiyaha hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waana ee guddoomiyaha madalo Maanshiila, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, yaa waliba uusa shirjaad isuqobda sheegay, waana guud ahaanba ku hadalay xaaladda fatahaad ee dalka ku jirta. Guddoomiyaha madalo Maanshiila, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, waliba uusa si gaar ah usun ku hadalay arrimo la xiriira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo fatahaad iyo weliba roobabka saameyn ku weeladay. Wayba uusan sheegay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed inay si wadajir iyo unku gurmudanga dadka saameynta ku weeladay fatahaadda magaalada Baydhabo. Wayba saasaata uusa digniin andiray ganacsatada Soomaaliyeed inay iyo anqaaliyeen raashinka, maadaama xaaladda ay tada xaalad eedan adaga.
Gobolada oo gobolada Koonfur Galbeed dhan wada saameyti oo biyogun iyo fatahaada meelaha ka furami yaa eed alla murugooni iyo way iswixsaana meel si meel la qobado koro, si wala qobado koro iyo dadkii meel la tara koro oo ma istara korna. Adigo arrimo oo go'aanka deyn oo tallaabooyinka ona qaad ilaa hadda baa ka mid ah in marataa una cabiil aan dirna toos af iyo abtugaalba kala hariirna, may leedahay dadkan oo beel caalamka ah iyo deeq bixiyaalka bulshada afka kala hadalni, bulshada abtugaala aan dirni intaba iyo ururada samafalka ah iyo haan oo ay sheeg may leedahay jamciyaadka khayraadka eba in lala deero. Carlaadii way buu ahaa dhibaatooyina ka jirta roobkaas da'ay way waa kaabayaalkii jabeen, buundooyinka jabeen, jidadkii goheen. Xataa haddii raashinka laka qaado oo Xamar laka qaado Baydhabo Madeerow, jidadkii oo caadi ahayd laamiga la mari jiray wada gohonyeen. Marka hadda waa la ii sheegay, la ii sheegay oo dadka aanshahay deeroy way ka mid ah in xataa kastii raashin ee beledka yaali sicir shay cid kale ka dhejiyo oo hadda kiilada sokora 30 diir la sheegay walaa dhibaato ah. Marka si gaar ah bay bafadeen la hadala meel nimanka tujaarta ah xanagala doona ilaa se haddii baan baahnaa in geega ma jirto la aro mucaarad iyo muxaafid la araa ma jiro, wada jir dadka shacbiga iyo ciidamada qalabka sida ay maaragtay dhalinyaro maaragtay gobowto maaragtay oo maxaa la dhaqanka ah, gobowta dhaqanka ah, barbaarta iyo bilaanta lanshal heerna xildhibaanada federaalka, xildhibaanada oo gobolka, dowlad goboleedda kullisho liskaashado nool ma gobolka la aroor la kaha siiba way baan baahanaa dhalinyarada iyo gobowta si fayl aan kahaano dadka bulshada dhex galaan marka maaraba gobowtoy baa kajiya way baa jeenaad iyo ka agdho xukuumadda oo hadda Baydhabo fadhida in ka qayliyaan hundurmoodka kiyaano Nin sheegaan walaa dadkii un xakii lahaynay hal nin sheegay meel yani walaa gurmad eh lahadiraa intee laka arooriyay maamulka dowladda, dowladaha, maamul wanaagga dowladaha way baa sheegay in walaa dadka laka arooriyay in dowlad maamulaad jirta oo lala xisaabtami karo. Marka dowladda Koonfur Galbeed way baan ka baahnaa in iclaamiyaan meelo rasmiga ah oo dadka martaa laka baraarujiyo dadka oo banaanka jiraan oo reer Koonfur Galbeed ah iyo Soomaaliya guud ahaanba oo qurbo joogtada ah meel sheegay inta waa ka dar la ururada samafalka see wala ka sheegay yani weyn baahnaa hataa dharkii ururadii oo bulshada nafsashe dhar adag koo dheer way la aray dhaxama koo reeba la aray cid mucaawanada caalamka inta la sugaa horta unamay gobada kor intara korna iswarsano lagama maarmaan ah. Saas daraaddeed hal ka kahoy fadhiga mucaarad iyo walba arnay muxaafadada la sharci ma ah keega dadkaana badbaadi in baahan, dalkaana badbaadi in baahan, duunyadii badbaadi in baahan, walaa dhaa burbureen min axsaanikum wa fadlikum bay ku obsadaa way walaasaan halka hoy naf iyona to iyo maalba dar alla halan ku huray saas ilaa una deerna go'aan.
Magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saameyn xoog leh ku yeeladeen fatahaad, iyadoona la koobsi qaba inay fatahaad iyo kasii darta. Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Roobab hoogan sacdoodii lahaa dhaafi qubadii degmada Bardaale ee gobolka Baay. Anabcaato iyo Inferior.
Roobab xoogan oo saacadoogii lahdhaaf iyo ka qobadena degmada Bardaale, taas oo sababtay in daadad xoogan iyo gudaha galan beledkaasi. Daadadkan oo galan xaafado beledkaasi, taasoo sheentay in iyo ka barakaxana dadkii inka badanaya ee beledkaasi deganayay. Xaaladda iyo marba markii kasii dambeeytay kasii darahayta waliba degmada Bardaale. Saas haato waliba dhammaan daadadkaasi u sihiray goobo ganacsi iyo bulshada ka adeegada lahaayeen. Maamulka Bardaale iyo ka baaqi in gurmud xoogan la heladeera shacabka biyo iyo ka barakiciyeen idiyo. Ana Muxudiin Anabcaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho.
Wayba beledka Muqdisho laka afaaftegay macadka cimilada iyo deegaanka ee ICE. Wayba geedka beledka Muqdisho ka faaftay macadka isbedelka cimilada iyo deegaanka ICE ee jaamacadda Simad. ICE wayba macadan teegan ka shaqeeyo kaamuro isbedelka cimilada, deegaanka iyo horumariyowka xalalka caqabado teegan deegaanka Soomaalida. Munaasabada afaaftegayaha ku qeyb galay gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Daahir, mas-uuliyiin ku dareertay dowladda Soomaaliya, macalimiin iyo marti sharaf kala. Macadka ICE wayba aasaasay bahda jaamacadda Simad, saasato waybana agaasimo ku ee Maxamed Okaash. Macadka ICE wayba ko hormuudin ee saameeyowka wacyigeliyowka deegaankii cilmi baarowka silanhela Soomaaliya cagaaran. Onka horaan wayba munaasabada hadalka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Simad, isuguna sharxaad kooban kibiya muhiimada la kaleeya macadkun.
Waxaan maxadkan loo aasaasay inuu suubiyo cilmi baarisyo lagu turxaan bixinayo dhibaatooyinka dalkeen haysta, hadday yihiin daadadka, abaaraha, xaalufinta deegaanka iyo soo dejinta agabyo iyo badeecooyin kala duwan oo waxyeelo u leh aadanaha iyo deegaanka intaba. Maanta adduunyada waxay mareysaa in deegaanka waxaa ku wada nool wax walba, kalluunka iyo xoolaha noocyadiisa kala duwan iyo duurjoogta iyo aadanaha intaba, ama ayagu ha is cunaan oo bani aadamku xoolahana waa cunaan, kalluunkana waa cunaan, laakiin waa in caafimaadkoodii iyo deegaankoodiina laga waxeeyo. Marka deegaankaas aan ku wada noolnahay in la hagaajiyo caafimaadkiisa iyo quruxdiisa waa laga maarmaan. Maxadkan marka marxalado badan buu soo maray, hadda waa la ansixiyey, laakiin shaqooyin badan baan soo qabanay. Safaro badan buu adduunyada ku kala bixiyey, macaahidyo iyo jaamacado kaloo badan oo adduun ka mid aan xiriiro la soo suubinay. Waxaana la sugaynay maanta oo si rasmi ah loogu dhawaaqi doono berrina hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan si rasmi u gudageli doonaa waajibaadkii loo aasaasay.
Dhinaga kale waybaa hadala meele ka jeediyey mas-uuliyiinta ha ku qeyb gali afaaftaga barnaamijkun.
Fursadaha jira waxaa ka mid ah, aniga wasaarad betrol oo Canada ku taalaan muddo ka shaqeynayay. Waddankaas meeshaan joogay badankeed wuxuu dhaqaalaheeda ku saleysnaa shidaalka. Si waddankaas looga gudbiyo Qaabku hadda yahay oo loo gudbiyo, maxay ahayd, green economy, waxay qaadanaysaa in warshado badan oo markaas dhisan la dudumiyo oo la burburiyo. Marka annaga ma inaan dhaqaalo badan burburinaan u baahannahay sidaan green u noqono? Maya, uma baahnin, oo wax badan oo hadda noo dhisan malaha, warshado badan oo shidaal aan burburino malaha, waxyaabo badan oo mataqaanoon hadda noo dhisan oo aan wax ka qabanayno malaha. Laakiin waxaan u baahannahay keliya waxa la yihahdo inaan ka fekerno leapfrogging waxa la yidhaahdo, oo ah inaan ku gaari karno horumarkaan rabno annagoo aan dhibaatooyin badan geysan. Waxaan ku faraxsanahay maanta macadka hadda shaqadan bilaabay iyo, maxay ahayd, jaamacadda SIMAD guud ahaanna. Waxaan rabaa aniga xafladaha kale marka laiga wacayo, "Mudane, waxaan kugu casuumeynaa," la dhihi jiray. Maanta Maxamed Cukaash waa wiilkeyga, wuxuu yiri, "Adeerow geeka inkoy, adeerka inkoy."
Hadda dhibaatada ugu weyn adduunyada jirta waxaa weeyaan climate change iyo environmental degradation. Waxaan malaynaya jihaadkana jihaad waqti dhow bilowday ma ahan, waqti badanaa laga soo shaqeeyey. Dhalinyar badan runtii waa ololo ay dhalinyarta bilaabeen, maxay ahayd, oo heer kala duwan soo maray si dadka loo wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay, amaba in horta la fahmo inuu jiro climate change. Waayo macna ahaanba annaga, maxay ahayd, Soomaali nagama dhaadhacsaneen in la yidhahdo climate change iyo muxuu yahay. Runtii waxaan nahay wadamada, maxay ahayd, ugu dhibaato yar marka la yihahdo saameynta cimilada, laakiin dhibaatada ugu badanna kasoo gaarta. Soomaaliya hadda warshada ma leh, wax badanoo, maxay ahayd, shidaal ma jir, maxay ahayd, shidaal ma soo saarno, laakiin dhibaatooyinkii meelo kale ka dhacay ayaa aada annaga marka noo saameeyey. Hadda, maxay ahayd, as we speak, most of the country waxaa weeye waxaa lagu jira xaalado floods ah. Floodskan waxaa ka horreeyay abaara. Runtii nasiib darrada ugu weyn waxay tahay marka in weli lagu baraarugsaneen, bulshadana ay ku baraarugsaneen, dowladda hataa, maxay ahayd, ay aada ugu baraarugsaneen xiriirka ka dhexeeya, maxay ahayd, fatahaadda iyo abaarahan joogtada ah iyo isbeddelka cimilada.
Dhinaca kale waybaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiinta ku darirtay dowladda Soomaaliya oo ku qeyb galay afaaftaga macadkun, iyagona sheegeen in muhiim ay tahay in la hela macad ka shaqeeyo isbeddelka cimilada.
Aada iyo aad bay horta u fiican tahay in lais wareysto. Wareysigan wuxuu ka imaadaa markii loo sameeyo maxal oo laiskugu imaan karo. Institute-kan wuxuu noqon doonaa meel aan iskugu wareysano, isla fariisano, maxaan ku rahdaa, qof kastaba xibintii uu hayo iyo wanaaggii uu hayo meesha kusoo darsado. Waxaana SIMAD iyo mas-uuliyiinta institute-kana aan ka codsanaynaa, sida wasaaraddeena caloosheena aan u ballaarinay oo aan leenahay qof kasta waxaan ka shaqeeya ha soo dhawaado. Waayo hadda waxaa ka hadlayay agaasimaha guud, xeerka soo socda wuxuu ka hadli doonaa dhismaha si loo dhisayo dhismaha, oo haddii aan wasaaradda climate iyo environmentka aanay joogin la dhisi karin, oo iyaga ka hadlaya bund bridge meel haddii la saarayo, sidoo kale webiga agtiisa haddii la degayo inay iyaga ka bixin doonaan. Laakiin haddii aan anagu dhammaanteenna gacmaha isqabsano, waxaan gaaraynaa sida dadka kale.
Amisha Ibraahim, Wartel Kaarlaadi, Muqdisho. Xaaladda daadadka beledka Baydhabo oo ku duwan tihora aweestumaynin fiiriye.
Beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wali nagatay meela anka badan ee khasaare xoogan iyo kajeysadeen roobabka. 10 maalmood oo daadad iyo roobab xoogan iyo kaqubadaayeen Baydhabo, wali amuushada korandhaaftay ilaa 10 qofood, walina jirta burbur xoogan oo hadeeri manate iyo deganaayeen dadka iyo dhammaanba raashinka iyo walaayo aameyn ini iyo biyo ku rahan. Labo, roobkan ka dambeeyey ee kaqubada beledka Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali is rajabeel ka riday buundada halbowlaagan ee Baydhabo iyo oona hata halasanka jarta guud ahaanba ini iyo dhulka galla, waana wali hadeeray burbur xoogan oo roobabka yonjeysadeen. Gobolada waliyo kadigahayana ini roobkale hoobiskooy iyo dhii korta ini iyo biyo rata, taasna iyo sababta khasaaro lixaad leh oo ku dhalada karo buundada oo hataa haalan eh biyo ini haldhana iyo on dareeran. Walina iyo sheegana ini xaafado fara badan iyo biyo saameyn karaan oo buundadan biyo iyo la taban. Salamida roobabka Baydhabo wali iyo halakeeyena xeraya iyo deganayeen dadka bogtaala ah oo guutaanba galinta la qobaday iyo walban wadaneyn manateed iyo dhukubi. Sadde, Berdaale.
Beledka Berdaale ee gobolka Baay wali ka rogmaday daadad xoogan oo sababay ini iyo ku bogtaalaan inta badan dadkii deganaya xaafado Berdaale. Badansho Berdaale malha weriina wal khasaare amuusho ah, balse wala jirte khasaare lixaad leh oo hadeertii manata iyo hantidii dadka iyo haysteen mise raashinka dadkii oo aama lahaayeen. Diinsoor, beledka Diinsoor ee gobolka Baay inta badan wali ka gadoomay biyo eedan xoogan oy iyo sababeen ini beledka isu shal hirima, dadkana iyo shal galan go'doon adag. Diinsoor malaha sheegna wal khasaare amuusho ah, balse wali jirte saameyn xoogan oo daadadkii ka waardhadeen xaafado shalgadiisan Diinsoor iyo guud ahaanba nolola dadka ka nool ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Buurhakaba, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay waliya ka jartay magaalooyinka sida daran iyo ansaamayeen daadadka biyo, walina jirta amuusho iyo dhaawac ka dhaladay roobabkii ka goboday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Inta la xaqiijiyey hal qof yaa amuuday, dhaawacna lama qof yaa la sheegay, walina jirta burbur hantiyadeed, mid guri, guutaanba saameyn lixaad leh oo ka dhalatay roobabka ka goboday degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Meelo sida daran Buurhakaba roobabkii aan saameyn may kumid ah beerogay dadkan abuurnaay oo biyo halakeeyeen, dalagyadiina biyo la taban qaarsho, qaarna biyo dhafadhadan oo iyo madowayeen. Salmada Buurhakaba geeka jidkii laamiga Muqdisho ku kooyay guutaansiisba gohanyi oo may biyo ku jareena bartamaha laamiga meelon dhow deegaanka Jamcada Meeleeraw. Qansaxdheere malhawiriin wal khasaare, balse degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay walay ka rogmaday biyo eedan hoogan oo saameyn lixaad leh ka waadhaday dadka ka nool degmada Qansaxdheere ee gobolka Baay. Gobolka Bakool, magaala madaxda gobolka Bakool ee Xudur walay ka godoomay biyo eedan hoogan oo sababay in xaafado qaar iyo go'doon galaan. Xaafadda Buulow oo kumid ah xaafado sida weyn inka aansan beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool yaa walay iyo ka godoomay biyo eedan hoogan oo saameyn lixaad leh ka waadhaday dadka ka nool, walayna dareerahaya gurmud xoogan oo ay wadaan maamulka gobolka oo kaaladahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed salansamatibi dadka ka go'doonsan xaafadan. Gaadiidka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya yaa inta badan ku qayb qaadalay sidii lansamatibi lahay dadka ka go'doonsan xaafadda Buulow oo sanadkii horena salamada amal biyo xoogan iyo dhafadheedan. Malha weriina Xudur amuushe, balse wali jire khasaare hantiyadeed oo biyo iyo injeysideen guud ahaanba dadka ka nool beledka Xudur, si gaarana xaafadda Buulow oo dadkii deganayay iyo walban wadan xaafadda lagu saaray maynay kumadata magaalooyinka sida deegaanka baahan gurmada degaan la deera. Waajid, degmada Waajid wali ka habsaday daadad xoog leh, walina iyo go'doomiyana xaafado qaar sida la hawiryahay. Wadooyinka ka muhiimsanaa Waajid wali fadhiday biyo eedan fara badan. Malha sheegna wal khasaare amuusho ah, balse wali jirta khasaare hantiyadeed iyo mid guryaha guutaantiyo biyo saameyn ka waadhadan. Waajid waliya kamid ah meelo sida daran biyo iyo saameyn mayna aan baahanta meelo gurmudka degdega ah in la deersiyo. Rabdhuure, degmada Rabdhuure oo dhiyaas iridhiinka gobolka Bakool walay fadhiday biyo eedan fara badan, dadkii koobanaya ka nool ayana walay iyo xilligan ka sugan yihiin buurta Sanweyn oo ka taala dhinaca koonfureed ee degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, aana soo awlaadiyo iyo qoysas iyo kulo samata baxeen degmada, walayna sawirada laha qaaday muujiyayana Rabdhuure oo dhulsho guud haantiyaba biyo xoogan iyo fadheedan. Si guud malha werina khasaare amuushaa degmada Rabdhuure, balse walay jirta saameyn lixaad leh oo ka dhalatay biyo ka gadoomin degmadaas. Guutaan deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara gobolada Bayo Bakool, saacadooyinka dambe walay ka jirtay marxalad adag oo yoojeysideen roobab bubiyin oo ka qubadahayeen. Hadba walaahi ka kordhay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo daadadka ka gadoomeen magaalooyinka Koonfur Galbeed. Telefishinka Arlaadaas toosa siin kula dareersii doon aweystimo osan leh kulan fay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ururka Al-Shabaab kula wareegay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Cali Sujaac iyo Ninfiiriye.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad iyo gacan ka helo dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug iyo la wareegeen deegaanka Baraag Maxamed Daawud oo 16 kilomitir jira deegaanka Dabagalo ee gobolka Mudug. Howlgalka ayaa weli horkahaya taliyaha qaybta 21aad Gaashaanle Kore Cabdisalaad taliyihii Mareedi ee qaybta walina ciidamada iyo baaritaanyo kasuubeena dhulka hoodka ee deegaanadaasi. Ciidamada ayaa weli la wareegana deegaano kumid ee deegaanadaasi, iyagoo waana sheegay inuu dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo miilanka dambeyta. Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Raadi, Beledka Muqdisho.
Gudoomiyaha golaminka kore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo baaqa ka saaray fatahaadada dalka.
Gudoomiyaha golaminka kore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo shacabka Soomaaliyeed anka baaq iyo ka qayb qaadan gurmadkii garab surmowka walaalo Soomaaliyeed ee walyeeladaha ku dirtay fatahaadada ka dhiya dalka. Waybanase gaara uusan tilmaamay in hay-adda dowladda lanka baahanyi in yasi muglaanka suruman ku jawaabowka xaalado adag ee ku suganyiin shacabka Soomaaliyeed iyo saameeyeen fatahaado. Geeka oo kale way bananeen ka baahanahay midnimo, istaageerow, samafal una mudowna si una maal iyo murugba iniska jeeyi lahayni gurmadka walaalo la dhibaataysan idlaanta gabowga iyo baahada oo haano walhaysadan iyo galanta kajeysadan gurmadka iyo galanqobadowka dadkan iyo saameynta fatahaadada. Gudoomiyaha iyo saasaad soo bogaadiyay abaabulka xoogan ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda xubno ka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka bilaaban si walanka qoboda walyeelada iyo jaysideen fatahado sugana anka baaqi in yasii lama jibaaraan dadaalsho walku oolkee. Amisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, beledka Muqdisho.
Warbixin faa'iida yeelata liin bambeelada, Cali Sujaac yahnin diyaari.
Geedka liinbambeelmada weli isan baahanyaa inaysa kora 5 sana, balse miro weliyaa ka dhalan kortee waana ka bislaada kore liinta 5 bilood. Liinbambeelmada weliba ka jira noocyo kala duwan oo nafaqee haddii kooshiyo jirkaana lakuwaay ama yoo ka yaraadaan xaaladan caafimaad weli gala kortee khatar. Arlaadi Media weliya booqatay meelo ku mid ah oo laka gadow ee liinbambeelmada siyo bulshadu walankuweydada walaa iyo ku ogin faa'iidooyinka liinbambeelmada. Unkureyn welibaa niila hadalay Maxamed Xasan Maxamed oo silaamaga ka gadow liinbambeelmada waana ka gaday muddo sanadooyin eh liinbambeelmada weli uusan sheegay macaamiilanka badan ee ku gadaasa isbarmuutada.
Baashaanaan ka shaqaystaa, maasha Allah, liin bambeelmadaanaan miiraa, cabitaanaan ka dhigaa, waa ka bariisaya, alxamdulilah. Dad badanaa ii yimaadeen, dadka noocyadooda kala duwanaa la kulmay markaa magaalada joogto, maogta. Marka waa dad waxay leeyihiin qolfaha bambeelmada oo kale waa daawo, way cunaayaan, way baxsanayaan. Kuwa qaar waxay ku leeyihin daawada iyadaa laga soo sameeyaa. Kuwa qaar waxay ku leeyihiin wixii gufurka laga miiraayo liin bambeelmada iigu daray ku leeyihin, iyagaa daawaa. Waana been maahan oo ani waa dhadhamiyey. Nin odayaa ii yimid, wuxuu yidhi qolfaha bambeelmada aad ka bixday oo macnaha markaad miirto gufurka laga miiro aan u baahanayo isi. Waa ugu daraa, waa miiraa, waa ugu daraa, subax walba waa ugu daraa, waa u miiraa. Wuxuu yidhi wax ma ka dareentaa? Anaa weydiiyo, waxaan yidhi wax ma ka dareentaa? Markaasuu yidhi haa, fitamiinay leedaha baasha.
Bulshada saas oo kale kuweydini weli yoon dhammaayaan liinbambeelmada ama cabitaanka isbarmuutada weli yeereena sidatan.
Waxay kobcisaa yani dhiigga, yani qofka dhiiggiisa ayay soo celisaa, yani xajmi ahaan iyo dhan walbaba ay ka soo celisaa. Faa'iida weyn faa'iidadaasay leedahay, laakiin idoo sidee lagu cuno ayaa ka fiican. Qudaarta kale waa ka duwan tahay, iidaana vitamin zaa'id ay leedahay. Qudaartan kale asalaatada iyo maxaa la yidhaahdaa, maxay aheeday, liima macaanta, liima kalaa jirta la yidhahdaa liima ugunji, liima ugunji, maxaa la yidhahdaa, qudaarta noocyada kala duwan iidaa ugu baawarsare.
Dhiig la'aanta dadka ee waa isticmaale si badan, faa'iidooyin badan aa ku jara oo dhiigga oo hanagaas muhiimad waaye intii dadweynaga intii isticmaalaan oo dadka oo dhiig la'aanta ah.
Marka caafimaadka laga hadlayo, faa'iido badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah qofka haddii hurdayari uu dareemo, waa inuu habeenkii liin cabo. Taasi waxay ka saacidaysaa qofku haddii hurdadiisa ay yar tahay oo hurdada ay ku yar tahay, haddii habeenkii liin cabo inuu dareemo inay hurdadiisu ay soo noqonayso oo hurda yaraanta ay la dagaalanto. Marka labaad, liintu waxay u fiican tahay dhammaan wareegga jirka, oo liin macaantu waxay kordhisaa dhiigga. Dhiiggeena bini'aadanku 100% 70 wuxuu ka kooban yahay biyo ayuu ka kooban yahay. Liin macaantana sidaan ognahay waxa ay ka kooban tahay badankeeda biyo ay ka kooban tahay. Marka liin macaantu waxay kordhisaa waxa weeyaan dhiigga wareegiisa, oo inta badan qofka ama dhakhaatiirtoo kale waxay u qoraan qofku markuu dhiiggu ka yaraado Liin macaanta la siiya.
Inka dambeyntii, liin bambeelmada weliba koran qaadase difaaca jirka, sababtee weli ka jira fitamiin C, saasoo kale weliba ka jira fitamiinada shale, fitamiin A, fitamiin C, fitamiin B9, fitamiin E iyo noocyada fitamiin B complex la gurdo. Qudaartada waa muhiim iyo ata. Fadlan ku taxadir caafimaadka oo badsay qudaarta. Muslimka daciifkee weliisa kafeeliya kan awoodda leh. Waana Cali Shajaac mar kale iyo nabadgelyo.
Goobo walbarashada beledka Baydhabo oo saameyn kuweeladii fatahaadada Baydhabo. Iskuulada beledka Baydhabo iyo guud ahaan bihiran kureed marka ayaa saameeya fatahaad roobabka. Ardayda iskuulada ayaa la wargeliyay inay idoo shuruugaan maadaama ay jarta khataro badan. Maamulaha iskuulka Macruuf ee beledka Baydhabo, Cabdiqaadir Cali Maxamed, oo waraysi gaara siiyey Harlaadi iyo faahfaahin kubiya xaalada guud ee deegaanadaas.
Wallahi geed horta mangmalaya inay magaaladan Baydhabo walbarasho kadaasa kaamay waayo ganacsi fayla saatan jar, sababto la walbeedooya biyaha galeen biyo wasa dhumyahay biyon wal Ilaahay korkushaaniyo. Alxamdulilah, kolley Ilaahay amay batuganayniyo suno yasar, laakiin geega walbarasho magaalada dhatiye meelarahay sumadan bana sababtuna may waaye meeloodyo boholoodyo laangooyo korna ciyaalkii laangooyo korna meelo bersho go'doon oo kale in. Marka saas daraadee iskooladii wal fasaxyin oo dhammaantiyo markasta ciyaalka irolankahay oo meelarahay daadadku socdayo wal waxyeelada nindeer.
Waayahay, marka geegalay fatahaadda mahayna maalmo dhan fatahaadda Baydhabo ku dareeren, marka waa barashada guud ahaanba maalmo dhan hirinaayana mase geegalay fasax ka dhigtaan iskuulaadka?
Maya, walgeeganku baranba majara, laakiin fasax malka degna maxayna, laakiin iskoolada qaar mabas markaasi oo marxalada tahayte oo haddii iskoolka un qaybta kusugan yahay xaaladda wareerka oo ardayda mismoodo korno wal fasaxay, laakiin ma wada fasax. Laakiin hadda geega dhammaantay iskoolaadka oo dhan iskoola oo hadda la dekadaha majara meelarahay daadad badan oo magaalada banaansha ka kooyan oo Ilaahay iyo kooyan. Marka daadadkaas wareerka lakucobsadi geega dhammaantay wada fasaxayin may waaye iskoolada bal dekadaan. Marka Ilaahay may ku tuuganayni daadadka nooyasar.
Waayahay, marka ustaadi ka waranba saameyn noocaysin kuweeladan fatahaadda magaalada Baydhabo ka walbarasho ahaantin?
Wallahi daadadka horta waa Ilaahay sheeniyo, wal bini'aadan sheeni mae, walaa Ilaahay sheenona may waaye walka sabare. Marka alxamdulilah leere Ilaahay may waaye isu sheeni abidisa Ilaahay isinoo qaado karo may waaye nimcada Ilaahay bugatiyo. Marka nimcada oo iyo meel kutuqatoona walyar waxyeelada jiraan. Marka may waaye su'aalo may waaye madaraayso magaalada oo daba ka saameysay maahane walbarashada laysu doonaan saamayna. Marka waana kolley magaalada may waaye daadadku walyarto wal dareemay macnaha wal yaabiyi dadka qaar oo galweydiida tanoo kale macarin oo kale kaleeyo. Marka alxamdulilah saasata haddana wal dhaganyay wal dhibaatada may waaye meelo bershees ku jiraan dadka oo mislaxamidna, laakiin meelo qaar oo boolo maraayeen wal dhibaato eh jiraan.
Waayahay, sharaxaad guud markay dhinaga fatahaadda hiraabtun oo eedlan la yaabanya magaalada Baydhabo, bal aday roogda magaalada sawir guud haddii adka biida biyogasay gudaha afaridoodka ilaa iyo xaafadooga kale galana mase buundada bese keegina oo buundadii miirle maraaya xakad gale?
Xaafado horta shalfay leeyihiin magaalada dhan iskula jiraan. Horta buundada tan boholonka firibsan oo buundada isha iyo buundada ashirka iyo salaame iyo tan hamaraasta oo leeskayin macnaha buundooyinka ku kormareen, buundooyinka waba ku kormareen. Marka mayba buundada naftasheeba mayb waaye ciidamada amniga meelaraaytuni meelo la moodo dadka walan diiday dadka waxyeelay oo nindeerna meel wal ku reebay wal mooday mijarna meelaraay sababto biyoibada ku yaabi dadkeena mayba beelyadan daabasha taagan. Marka ciidamada markaas magaalada roogan amniga ah beelida roogan iyo mayba dadka micnaha ku reebeen dadka waxyeelo nindeer. Qaybtan kale oo dhinuhu oo suuka siga ladikasawiyan bohlo iyaga maraaso jarta ilaa Shariif Gacmi iskiilaata.
Guulitoodana sharaftila weliba banoola darartanaa warkii hamignimo ee warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan uu diirahayna waybaa ku mid aha tirada dhimashada shacabka Gaas oo koran dhaaftii 10,000. Geekiya ka beeganta bilka horumar ka bilowday dagaalka Gaasa, tirada shacabka likadili duqeynta Israa'iil iyo koran dhaaftii 10,000 oo qof. Israa'iil la xalay duqeyn xoogan la beegsatay koonfurta Gaasa, gaar ahaan Rafax oo kumid ah gooboye shacabka anqaxeen. Xoghayaga Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo shalay gelinkii dambe markale ka baaqi xabad roojiyo degdeg e. Guurtoodana sharaftila weyba milaha kaaf marana guutaan warkii hamignimo wartelka Arlaadi Warkona mishe singdar siyaasi Cabdirashiid Rashka ayaa saaray kolkaasoo intiinaskuhena sidaas imaanalla.